Taliska ururka 25aad ee xoogga dalka oo ku sugan magaalada Baraawe ayaa kadib qaraxii dhowaan ee argagixisada ku gumaaday dad shacab ah oo ku sugnaa goob baabuurta laga raro oo Baraawe ku taala soo saaray awaamiir dhinaca amniga ah oo ku socota gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee gudaha magaaladaas ka shaqeeya, si loo sii xoojiyo ka feejignaanta dhagarta nabaddiidka iyo adkeynta nabadgelyada ay bulshada ugu naaloonayaan gudaha magaalada Baraawe. Ayuu taliska ciidanka xoogga ee Baraawe mamnuucay gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka in ay ka shaqeeyaan gudaha iyo daafaha magaalo xeebeedka Baraawe. Waxaa sidaas ku dhawaaqay taliya ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago.
Baabuurta waa israacsanayaa. Waxaan baaq u diraa baabuurta Baraawe, tagsiga Baraawe ka shaqeeya beensalka oo ku shaqaysto oon kala hadalnay sanad ka hor, intaasna dhega loo yeelo waayey. Waxaan waafajaynaa sharciga kuma uu shaqaysan doono ninka ku shaqaysta gaari mugdi ah oo cid saaran aada garanayn, cid saaran garan maysa, kii adiga ku dila ayaa kaa fiirsanaya. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Nin kastow waalidiintiyaa tihiin, baabuurta in macnaha qolto daruuri lagu raadshaad kolley u gadeen. Kala hadla wiilasha, kala hadla, kala hadla wiilasha. Beensal lama ogola, beensal ma ogolin, gaari mugdiya ma ogolin, gaari waxa weeye baalkii wax ku jira aan la aqoon ma ogolin. Gaarigii aan ku qabanna asagana hanoo soo aadinin. Waa baaq aan dirayno. Ninkaanu dawlad maaha, day markuu beensal saaraayo dawlad maaha, waa nin shacaba, yow iska qaraa, nin shibil iyo waay, yow iska qaraa. Marka meeshaas amni darra ma ku jirta mise kuma jirto? Lama ogola, lamaan laga ogola, magaalooyinka dhammaan lagama ogola. Marka waxaan diraynaa baaqa ah inay ka waantoobaan ayaguna, inay ka fiiqaan, inaysan u laaban beensal dambe baabuur saaran. Haddaan rabno sharciga la waafajana, ma shaqaynayo.
Axmed Abuukar Sabri, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.